Assalaamu calaykum, aniga Intuu Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa ama kugu tusi doonaa website ku siinaya free Bitcoin oo hadhowna waxaad doonta u rogan kartid, u withdraw gareyn kartid keliya adoo mine gareynaya oo si bilaasha u mine gareynaya. Dhammaan linkyadan waxaan dhigi doonaa qaybta hoose descriptionkaad ka heli doontaan oo halkaasaad kasoo booqan karta websiteka. So exactly kuu keeno websiteka aynu maanta Bitcoin ka samayn doono oo mine gareyn doono. Laakiin intaanu gudagelin muuqaalka, hadaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe aadoo ku dhufanaya badhankaasi xaggu si yaala, gambaleelkan furanaysa ogaatay mar walba Maskaxaal muuqaal uu soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalka like-ta ku dhufanay suulka xaggu si yaala kor ujeeda soo muuqaalka asxaabadan si gaari kar laga faa'iideysan karo. Haddana muuqaalka kusii soconno, websitekan Mining One Bitcoin la dhaho, linkiga descriptionka ayna dhigay, dhammaan linkiyada waxaan dhigi doonaa qaybtaas descriptionkaad ka heli doontaan oo halkaasa kasoo booqan kartaa. Wuxuu ku siinayaa free Bitcoin adoo mine gareynaya. Marka websiteku waa sidan oo hadeer homepageka waynu joognaa. Kuu sheegay isla markaad sign up garaysatid oo iska diiwaan gelisid, wuxuu ku siinayaa 100 giga hash per second buu ku siinayaa, powerkaas ku siinaya, hash ratekaas aad helaysaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa "Mining one Bitcoin start today", Bitcoin maanta mine garee oo haddeer bilow. Kale kuu sheegayaa in si fudud aad ku mine gareyn kartid Bitcoin iyo altcoin iyo together oo isku hal mar mine gareyn, no need for skills, wax xirfad uma baahnid. Waxaad heli doontaa, sidaynu soo sheegnay, 100 giga hash baad heli doontaa wax electricity adoon bixinen. Oo caadi ahaan miningka sidaynu naqaana, ama GPU mining ha noqdo ama ASIC mining ha noqdo, mar walba waxaad u baahantay inaad koronto ku xidhid oo koronto qeyra caadi isticmaala. Marka su-aal kugu sheegayo kale, korontada waxaasoo dhan adiga shaqadaada ma aha, wax managementiya lagama baahana. Sidoo kalena withdrawalkaaga wax fee ma loo ku leeyahay halkan, without electricity management if withdrawal fees. Waxaadna heli doontaa sidoo kale 5% ilaa 10% daily commission referrals. Hadda asxaabtaada ku casuuntid oo kale oo referral ahaan u samaysid, waxaad helaysaa. Waa u tegi doonaa referralka isaga isaga diiwaangelin waxaasoo dhan si tallaabo tallaaba ku tusi doonaa. Muuqaalkan si tallaabo tallaaba ula soco ilaa dhammaadka sidaad wax walba u fahantid. Markaad fahantid kabacdi adigu stepskii raaca oo isdiiwaangeli. Laakiin muuqaalka inta ayar ka daawata hadaad tirahay waa isdiiwaangelinaya, waad ku confuseysaa, waxayna taasi ku horseedaysaa inaad halkaa isku dhiibtid oo aadan xitaa website ka shaqaysan. Marka referralkan intaasaad ka helaysa hadda asxaabta kusii casuuntid oo waa passively. Sidoo kalena halkan wax kuu sheegay guarantee inuu ku siin doono iyo wax lamid ah daaled. Marka hoosteen u soconno, halkan wuxuu ka hadlayaa One Bitcoin taariikhdiisa isoo kusoo bilowday. Wuxuu kuu sheegay halkan 2012-kii baanu bilownay One Bitcoin. Sanadka 2014-kii waxaan ku guuleysanay halka milyan ee ugu horreeyey oo shan asxaab anagoo kale ah, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum, bla bla bla, kuwaasoo dhan anagoo mine gareynana. Marka kuma sii dheeraanayo, waa xoogaa historygooda. Haddaad rabtid inaad akhristo waa sii akhrisan kartaa. Hoosta u soconana, dhammaan kuwan kala duwan buu kuleeyahay invest garayso oo aad haddaad rabtid lacag ku bixisid oo aad rabtid inaad sii samaysid Bitcoin ama cryptocurrency kale sii samaysid oo inta ka badan, waa invest ma garaysan karta. Laakiin waxaa kugula talin lahaa inaad mar walba ka fiirsatid waxaa invest garaysanaysid. Website-kana inaad invest garaysatid kugulama taliyeen oo waxaan ku odhan lahaa 100-ka giga hashrada ku siinayaan tijaabi oo isticmaal. Inkastoo aan anigu financial advisor ahayn oo aanan ahayn qof khabiir ku ah ama ku takhasusay inuu dadka kula taliyo financial advisorkooda ama u sheego lacagtooda meeshay ku invest garaysanayaan. Qof walba lacagtiisaga xor u ah, lacagtaadana adaa xor u ah. Kuma sheegay meeshaad ku invest garaysanaysid iyo meeshaad ku invest garaysanayn. Keliya muuqaalkana waa educational purpose only oo aqoonta iyo khibradeeda iyo adventurekeyga unbaan raba inaan ku tuso. Sidoo wuxuu kuu sheegay faa'iidooyinkuu leeyahay. Halka referralka kaga hadlaya 5 ilaa 10% inaad ka helasid iyo 100-kii gigahash ku siinayay oo mar labaad kor usii kacdid buu ku leeyahay inaad referralka ku helasid ilaa 10%. Marka ugu dambeynta halka wuxuu kugu tusayaa guarantee oo wuxuu ku tusaya addresskooda iyo waxoo dhan si transparent kugu noqdo. Wuxuu kuu sheegay inay Ingiriiska joogaan oo kale oo addresskoodu London yahay oo ka emailkooda iyo waxooda dhan baa halka kugu tusaya. Marka kor haddaynu usoo baxno oo aan halkan nimaadno, ku dhufto "Mining Bitcoin today", kadibna account aynu ka samaysano si aynu u mine gareyno oo free Bitcoinka u heli karno. Kadibna wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale ah oo ku ogolaan inaad iska diiwaan gelisid. Haddaynu hoos u soconno, wuxuu ku siin doonaa foomkan oo aad gelinaysid marka horeyse magacaaga oo dhammaystiran, full namekaaga, usernameka magaca hawada ku marisid, passwordka aad laba jeer gelinaysid, emailka sidoo kale laba jeer aad gelinaysid. Halka su-aal baad gelinaysaa, kadibna jawaabtaalan gelinaysaa. Tusaale kale haddaa ku qortay oo kale waa maxay naanaysteedu oo kale ama magaaladee ku dhashay oo kale, su-aal qarsoodi aan ka dooranaysaa. Tusaale oo kale haddii akoonkaagu kaa lumo oo kale ama aad password garan weyday ama lagaa jabsado oo kale, saa kula soo noqonaysid oo supportiga haddaa la xiriiraysid. Kadibna halkan aad jawaabta gelinaysaa. Inta kalena waxaa weye cryptocurrency-ga addresska kala duwan ee aad halka gelinaysaa. Waxaadna ka helaysaa dhammaan addresseskan adoo tegaya walletka isticmaalaysid, kadibna aad deposit ku dhufanaysid, kadibna aad kasoo copy garanaysa addresska ku siiyaan. Tusaale oo kale Tetherka oo Tron 20-ga isticmaalaya, halkan aad kusoo paste garanaysaa.
Addresskeeda sidoo kale hadaa Bitcoin Cash isticmaalaysa, Dogecoin, dhammaan address soo copy garanaysaa, ku paste garanaysaa. Halkan ugu dambeyntina waxaad sax saaraysaa halkan boxkan yarka ah si aad u aqbasho shuruucooda. Waxaana kugula talinaya shuruucooda ina akhrisatid oo aadan iska aqbalin, oo waxbaaba laga yaaba in ku qarsooyihiin akhrisatid baa habboon, oo halka aad ku dhufatid marka hore. Ugu dambeyntiina captchahan ku dhufatid oo xalisid captchahan sawirada kuu soo saara dooratid. Markaad dooratidna aad ku dhufatid create account si akoonkaaga u dhamaystiratay, isu diiwaangelisid, diiwaangelinta u dhamaystirtid. Marka anu maadaama hore akoon uga laha ku dhufanaya already registered. Kadibna halkan waxaan gelinayaa usernameka isku soo diiwaangeliyey iyo passwordkii. Kadibna waxaan mar kale ku dhufanayaa inaadan robot ahayn ama aan robot ahayn baa dooranaya. Kadibna sawiradan xalinaya, verify baa ku dhufanaya. Kadib login. Login markaan kusoo dhuftay, wuxuu keeni doonaa dashboardkeygii ama akoonkeygii oo sidan oo kale ah. Sidaad aragtid, wuxuuna siiyey 100 giga hash per second oo mining hashka ama powerkaasina haysanaa. Sidaad aragtid ba halkan wuxuu tusaya estimatedka mined bitcoin, celcelis ahaan intee in leeg bitcoin baa mine gareeyey oo hadeer miningka i socda. Si aragtid ba intana hadeer mine gareeyey oo 0.000000000047131 wuu kuu soconaya si bilaasha miningku. Saad aragtid wuu kuu soconaya. Hadhow waxaanaad mine gareyso dhan wuxuu kuu soo gelaya halkan, uu kuusoo gelaya balance uu kuu soo gelaya. 24-ka saaca mar baa la update garanaya. Kadibna halkan aan kala sii bixi karnaa. Marka halkan oo kale wuxuu kugu tusayaa withdraw totalka, intee in leeg baad la baxday, oo maadaama anigu websiteka hadeer ay igu horeyso oo hadeer aan helay oo aanan weli wax kala bixin, markaan la baxayo muuqaal soo socdaan kasoo diyaarinayaa, oo waa legit oo researchan sameeya wax ku ogaada legit yahay, oo dhammaan waxaa inii soo bandhigo dhan website aan hore usoo tijaabiyey ama aan arkay cid lagu kalsoon yahay oo tijaabisay oo legit yahay. Kadib markaasaa go'aan qaatay inaan iisoo gudbiyo. Marka muuqaalkan muuqaal ku xiga ama muuqaalada soo socdaan ka hadli doonaa, meelun baan ka gelinay scheduleka oo aan muuqaalka kaga hadlayo sidii lacagta loogala bixi lahaa websitekan, Trust Walletkaagana aad ugu wareejsan kar lahayd. Sidoo kale haddaad rabtid inaad invest garaysid ama lacag soo gelisid ama aad rabtid inaad soo purchase garaysatid miner ama miner kusoo dirsatid, waxaad ku dhufanaysaa halkan run miners. Sidoo kale muuqaaladan daawan kartaa kuu sheegaysaa lacag usoo gashan kari lahayd, laakiin muuqaalka bilowgiisiba saan kuu sheegay oo hore usoo xusay, waxaan kula talinaya inaadan waxba invest garaysan oo keliya isticmaashid qaybtan bilaashka websitekan oo aad halkaa ka shaqaysatid. Intaasaa kugu filan haddaad si joogta ah u mine garaysid oo de waqti u haysid oo rabtid inaad websiteka wax ka heshid, inaad qaybta bilaashka isticmaashid baan kula talinaya. Laakiin haddaa xitaa invest garaysanaysid, waa inaad invest garaysataa inaad lacag aad ka maarmi kartid, oo haddii ay lose garoobo oo websiteku iska dhexdho iska tago, badankana way dhacdaa, lacag aadan ka maarmay. Tusaale, $100 haysta haddaad dalaqsiisid oo 100-kii dollarba berri websiteku iska tago, kama maarmaysid, xoogaa painful weeye oo kaama go'do ka mar walba. Taasaan kugula talinaa, inkastoo anigu financial advisor ahayn oo aysan ahayn inaan kuu sheego lacagtaada waxaa ku invest garaysan kari lahayd ama dadku lacagtoosay u invest garaysan kari lahayd isay u isticmaalaya. Marka markaan kusoo dhiftay run miners, wuxuu ku keenaya pagesan oo kale ah oo kuu sheegayo planada kala duwan oo aad iibsan kartid. Tusaale oo kale, plan one oo kale waxaad soo deposit garayn kartaa intan oo kale, oo saad u deposit garaysatid kadibna aad u iibsan kartid minerka. Sidoo kale dashboardka haddaan dib ugu laabto oo ku dhufto dashboard, kadib dashboardka markaad timaadid halkan waxaa ku dhufanaysaa make deposit ama add miner. Tusaale kale hadda add miner ku dhufto, pagekan oo kale ku keenaya oo kuu sheegayo planska kala duwan oo starter contract for 20 days. 20 dayga contractiga la gashid oo starterka planka lagu magacaabo wuxuu ku siinaya 500 plus giga hash per second buu ku siinaya. Intaad deposit garisan kartid iyo inta ugu badnaa deposit garisan kartid, minimumka iyo maxka. Minimum dailygaad faa'iidadaad ka helisidna waa intan, maxkana intaasaad ka helisaa. Ka kaa doonaysa haddaad rabtid inaad invest garaysatid, aday ku jirtaa. Habkaa u invest garaysan kari lahaydna waa kaa, oo markaad dooratid oo kale xaggan hoose kaalay, deposit from wallet or platform kaa doontid aad kaga soo deposit garaysan kartid. Kadibna address buu ku siin doonaa. Kadibna addresskaasaad waxaad gelinaysaa KuCoin, Binance kaad isticmaalaysid, oo halkan aad kusoo diraysaa, deposit kusoo shubaysaa iyo lacagta ama balanceiga haddii wax kugu jiraan balanceiga aad ka iibsan kartaa. Halkan cryptocurrency kala duwan baad ka dooranaysaa arabti inaad soo deposit garaysid, Bitcoin, Tron, Dogecoin, aday ku jirtaa. Marka habkaasina waa habkaad u iibsan lahayd miner oo aad kor ugu sii qaadi lahayd miner powerkaaga, inkastoo aan kugula taliyo inaad iibsatid mining oo kugula taliyo inaad kan bilaashka isticmaashid oo aadan wax investment iska gelin. Ugu dambeyntan waxaan rabaa inaan ku tuso habkaad lacagta ula bixi kar lahayd. Hadaa ku dhufta halka withdraw, inkastoo aniga zero yahay oo muuqaal soo socda aan kasoo diyaarin doono habka ula baxsid, laakiin haddaa rabtid in la baxdid withdraw baad ku dhufanaysaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaa rabtid, oo weliba aniga wax walba iga zero uma dooran karo. Formkii registrationka haddaad soo gelisay, addresskaagana halkan kasoo baxay, addresska soo wada gelisay, oo labadaas anigu soo geliyay, Tronka iyo BNB ga. Kadibna halkan hoose oo kale haddaa hoos u baxdid, waxaad gelinaysaa amountiga rabtid in la baxdid, oo hadeer wax Available fund iyo ku jira ma jiraan buu ku leeyahay oo kugu jira oo waa zero. Kadib markaad gelisidna request baad ku dhufanaysaa oo saasoo kula baxaysaa, maadaama hore addresska u gelisay oo wixiiba dhama soo dhamaystirtay, horu kaa soo diri doonaa. Muuqaal soo socdaa kasoo diyaarin doona. Marka muuqaalka inahaas kusoo afmeeraya. Website-kana jeclaysta in la soo wadaago la dhaho Mining One Bitcoin, oo qaybta hoose descriptionka ina dhigo halkaas kasoo diiwaan gelin kartid, oo kusinaya free crypto. Specially haddaa rabtid Bitcoin baa mine garayn kartaa, laakiin aad ku withdraw garaysan kartid BNB iyo Tron iyo cryptocurrency kale oo dhan. Haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan channelka subscribe dhada ku barkaasi xaggoose yaala, gambaleelkana furanaysa, ogaatid mar Maskaxan muuqaal cusub soo gelay. Sidoo kale xilmaan muuqaalka in like ku dhufan suulka xaggoose yaala kor jeeda, soo muuqaalka asxaabada gaar kar looga faa'iideysan karo. Intaynu muuqaalka xig kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.